Anigu waxaan ka soo jeedaa Hargeysa. Hargeysaan ku dhashay, Hargeysaan ku koray, Hargeysaan wax ku bartay. Aragtida ah midnimada iyo kala tagga waa fikir dadka Somaliland ka soo jeeda ay ku kala duwan yihiin, laakiin fikirkaasi oo 30kii sannadood ee soo ugu dambeeyeyba ku dhowaad ilaa 91kii laga bilaabo ah aragti dadna qabaan, dadka qaarkiina ay qabaan. Haddii si aad yeeli weydo, maxaa si kale ayuu abwaankii lahaa u waaceen ah, maxaa lagu dayi karaa oo kale? War 30 sannadood miyaan meeshii uun taagnaanaynaa? Waa maran madoon. Dunidu hal dal bay aqoonsan tahay, halkaa dal oo baasaboorkiisa aynu ku safarno oo shahaadooyinkiisa tasdiiqintooda aynu ku soconno, oo hadday tahay waxbarasho dibadeed ta keliya lagu tegi karaa ay kaa tahay. Marka in dalkii waa la wada yahay, haddii la wada jirayana lagu wada jiro sifo sharci iyo dastuuri ku dhisan oo la wada hadlo, qofka aragtidaa qabaana uu u ogolaado qofka aragtida ka soo horjeeda qaba ee ka duwan in uu dood furo oo xiwaar furo oo yidhaahdo: "Walaalayaalow, hadduu taagan yahay tani ina dhiqi mayso, kumana sii socon karno, 30 sannaan maraynaa, maxaa xal ah?" Haddaad adigu qabto maya, waa kala tegaynaa, walaalkaana qabo maya, waa wada jiraynaa, waa in la furaa xiwaar iyo dood si maxaa lagu sii wada jiraya. Waa inaynaan abuurin un false hope ama rajo, ama aynaan dadka yool iyo tilmaan u bixinin ceel guntiisa aanu sayax ka muuqanin. Sidee baa lagu gaari karaa oo biyo looga soo saari karaa? Ta ay ku iman kartaa in biyo laga soo saarana waxa weeye keliya in wadahadal dhab ah la wada galo, la derdergeliyo wadahadaladii u dhexeeyey dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland. Taa isagoo ka duulaya, Madaxweyne Farmaajo waxaa ka warqabteen in uu soo saaray guddida ama komishanka dhab u heshiisiinta iyo wadahadallada dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland. Guddidaasi in ay shaqadeeda qabsato, gogolna la dhigo, beesha caalamka iyo cid kastoo la danaynaya iyo madal kasta oo dhexdhexaad ah oo ay walaalaheen ku qancayaan kuna niyadsan yihiinna la isugu tago. Waa halka aan rabno in ay ka soo baxdo tub ama road map wadahadalladu qaataan oo lagu heshiiyo, oo aakhirkii wixii markhaati duniduna ka wada tahay, labada dhinacna ku wada hadleen, labada madaxweynena ay isaga yimaadeen. Madaxweyne Farmaajo markuu labada guddi ay soo jeedintooda iyo taladooda iyo maxsuulka wixii laga wada hadlay ay soo bandhigaan, la yidhaah taasaynu ku gebagabaynaynaa oo loo qaadayaa afti: mahaabaad ogoshahay iyo midnimo, mise waxaad leedahay maya, waxaan u baahannahay? Marka qof waliba ra'yigiisa waa u xor, sidaasaa uu dhigayaa caqliga saliimkiihi. Annagu waxaan leenahay: walaalayaalow, miiska wadahadallada aynu isugu nimaadno, yaynaan ummadda iyo da'yarta soo koraysa oo iyaguna mustaqbalkooda in ay ka taliyaan xaq u leh. Maanta shacabweynaha Soomaaliyeed 75% ka yar waa dhallinyaro. Dhallinyaradaasi waxay rabtaa in ay masiirkooda ka taliso. Uma baahna in ay badaha ku dhammaadaan, uma baahna in Liibiya uu magafe kaga ganacsado, xaaladda ay ku sugan yihiinna aynu aragno. Uma baahna in xabsiyada kale shaqa la'aan iyo fursad la'aan Soomaali meel kastaynu joogno, ama waqooyi ha noqoto ama koonfur ah, ay ku idlaadaan. Waxay u baahan yihiin in laga taliyo xalkoodu muxuu yahay.